Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in duqeynta Turkiga uu ku beegsanayo maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga Suuriya ay khatar gelinayaan badqabka ciidamada dalkeeda ee la dagaalanka ururka Daacish. Pentagon-ka ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shalay sheegay in weerarada ciidamadooda ay maalmihii lasoo dhaafay ku qaadeen fariisimaha Kurdiyiintu ku leeyihiin waqooyiga Suuriya ay yihiin kuwa bilow ah. Mr Erdogan ayaa sheegay in sida ay Turkiga uga go-an tahay sugidda ammaanka xuduudka ay la wadaagaan madaxda Suuriya. Horey, wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegay in ciidankoodu ay duqeeyeen ku dhawaad 500 oo bartilmaameed oo ay leeyihiin maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee Suuriya iyo Ciraaq tan iyo Axadii. Xoojinta ficilada militariga ee Turkiga ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Kurdiyiinta ayaa imaanaya kadib weerar ka dhacay Istanbul, kaasoo dowladdu ku eedeysay PKK oo ah dhaqdhaqaaqa gooniisutaanka Kurdiyiinta ee Turkiga. Muna Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.